Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishu waxay fariin u direen dhalinyarada ka tirsan dagaalamayaashaas. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ku sugan deegaanka Baarsanguuni ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen sargaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sargaalkan ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay gacanta ku soo dhigeen ayaa Al-Shabaab wuxuu u qaabilsanaa dhinaca sirdoonka, isagoona dagaalamayaasha Al-Shabaab ka mid ahaa muddo 10 sana, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada militariga deegaanada Jubbaland. Maxamed Bedel Xasan, taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad oo la hadlay warbaahinta, ayaa wuxuu ka warbixiyey sargaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab oo ciidamada dowladda ay gacanta ku soo dhigeen iyo waxyaabihii Al-Shabaab u qaabilsanaa.
Waxaa ciidamada hore ee baarka jooga ee difaaca hore ku jira xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo qabteen Al-Shabaab Ibraahim Lujenda Maxamed oo ka tirsanaa jamhadda Al-Shabaab. Ninkaas wuxuu u qaabilsanaan jiray jamhadda Al-Shabaab, dadka duurka wareegu ahaa ee xogta raadiyeen. Dagaalkii Ceelcadde wuxuu ahaa ciidamadii galay ee la dagaalamay ciidamada Kenya. Wuxuu in badan uu ka tirsanaa Al-Shabaab, 10 sano ayuu Al-Shabaab ahaa. Meelo badan buu soo maray. Luuqadiisa keliya aad ka garanaysaan inuu Al-Shabaab ka weynaaday. Dadka dhan wuxuu leeyahay waan ridoobay. Ilaa hadda weli wuxuu aaminsan yahay dadka aan ridanahay. Weli wuxuu ku hadlayaa waa hebel waa ridoobay, waan soo ridoobay. Marka Al-Shabaab inayna tabar lahayn oo waxba haynin waxaad ka arkaysaan dhibaatadiisa wuxuu soo maray, waa ka soo cararaya maalin walba intaa in ka badan yaa ka soo cararta. Marka dowlad ahaan anagu waan soo dhaweynaynaa qof kastoo Al-Shabaab ka soo gala. Dhalinyarada la khalday ee fikradda khaladka lagu shubay waxaan u soo jeedinaynaa inay dalkoodii, ciidoodii, dadkooda u yimaadaan. Waxa dhiba looma geysanayo, waa la soo dhaweynayaa, meel fiican baa la geynayaa, waa la daryeelayaa, wuxuu rabana uu helayaa. Kuwa kale soo socdana sidaas si lamid a la yeelayaa. Dowladdu wax dhibaato uma geysanayso, laakiin Al-Shabaab wakhtigoodu wuu dhammaaday.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibaya ciidamada dowladda, iyadoona mararka qaar ay jiraan in ciidamada dowladda ay gacanta ku soo dhigaan saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Xiisad u dhexaysa Puntland iyo Somaliland ayaa laga dareemayaa inay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Xiisadan colaadeed oo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa laga soo sheegayaa in ay dib uga soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Goobjoogayaal ku sugan gobolka ayaa soo sheegaya in xiisadda ay ka dambaysay kadib markii hanjabaado ay isu marayeen warbaahinta mas-uuliyiin kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Somaliland ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Yube, halkaasi oo fariisana ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Ku-xigeenka madaxweynaha ahna sihayaha xilka madaxweynaha maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Puntland marnaba uusan gorgortan ka geli doonin, sida uu hadalka u dhigay, deegaanada maamulka Somaliland uu ka sheeganayo ee ku yaala gobolka Sanaag.
Xuduudaha dhulkeennii waa la haystaa. Sanaag baa u dambaysay, waa taa la soo galay, Sool baa ka horraysay. Isagoo halkaa joogaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay nabadgelyo baan rabaa, nabad baan qaatay. Taas waxaan qabaa anigu reer barigu waxay yidhahaan aalata inta uu ku jiro dalkeenna oo Puntland dalkeeda ku jiro aala tahay baan leeyahay. Ma dhacayso nabadi, mana suurtoobayso. Waxaanu leenahay xuduuddaadii tag haddaad nabad doonayso. Nabad waa rabnaa, weligayana waa rabnay.
Hadalka ka soo yaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyadoo saraakiil ka tirsan Somaliland ay sheegeen inay diyaar u yihiin dhankooga inay qaadaan weerar kasta oo ay ku bartilmaameedsanayaan fariisimaha ciidamada maamulka Puntland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Tallaabada dhaqdhaqaaqa ciidan ee Puntland iyo Somaliland ay ka samaynayaan gobolka ayaa waxaa cabasho xooggan ka muujiyay dadka deegaanka oo sheegay in ay ka baqday qabaan in saameyn uu ku yeesho haddii isku dhex uu soo kala dhex galo ciidamadan iminka isu muuqda ee fariisimaha ka samaysanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga degmada Yube iyo agagaarka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Muhaajiriin ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed ayaa laga sii daayay xabsiyo ku yaala dalka Liibiya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa faahfaahinaya warkan.
Muhaajiriin ay tiradoodu gaarayso 3000 ayaa weli ku xidhan xarumaha ay dowladdu leedahay oo ku yaalla magaalada Tripoli, halkaas oo u dhow meelaha dagaalku uu ka socdo, noloshuna ay khatar ku jirto. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa waxa ay warisay in 96 qaxooti ah iyo muhaajiriin isugu jira laga sii daayay xabsi lagu magacaabo Sintaan oo ku yaalla caasimadda Liibiya, haddana lagu hayo meel nabdoon oo ay ku jiri doonaan ilaa iyo inta waddanka laga saarayo. Kooxda muhaajiriinta ah ee laga sii daayay xeradii ay ku xirnaayeen waxa ay ka soo jeedaan dalalka Soomaaliya, Eritreya iyo Etoobiya, waxaana ku jira ilmo dhowaan dhashay. Hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in hadda aad loo daryeelayo muhaajiriinta oo ay dhibaato badani ka soo gaartay xabsigii ay ku xirnaayeen. Meesha hadda lagu hayo oo hay-addu ay mas-uul ka tahay ayaana hoy u ahaan doontaa ilaa iyo inta waddanka ay ka baxayaan. Afhayeen u hadlay hay-adda ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay dadka siin doonto raashin, gabaad, daryeel caafimaad iyo taageero maskaxeed si meesha looga saaro tiiraanyada ay xabsiga ka dhaxleen. Afhayeenkan oo lagu magacaabo Babar Baloch ayaa waxa uu yidhi xaaladda xabsiga Sintaan aad ayay u xun tahay, in halkaas lagu noolaado aad ayay cidhiiri u tahay, mana jirin nadaafad fiican, halis caafimaad ayaa ka jirta meesha, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Xaaladda ammaan ee magaalada caasimadda ah waddanka Libiya ee Tripoli ayaa aad u xumaatay, waxaana ku dagaalamaya ciidanka dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo ciidanka uu wato Jenaraal Khaliifa Haftar.
Maamulka Mandheera ayaa walaac ka muujiyey cunaqabateyn la duldhigay shacabka ku nool waqooyi bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa waxa uu ka hadlay caqabado kala duwan oo ay wajahayaan shacabweynaha ku nool ismaamulkiisa, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka Kenya ay cunaqabateyn aad u xoogan kusoo rogeen deegaanada kala duwan ee ismaamulka Mandheera. Waxa uu si weyn ugu dheeraaday dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka maamulkiisa, isagoo sheegay in haatan ay wadaan sidii ay uga arrinsan lahaayeen in arrimahaasi ay soo afjaraan, isagoo si gaara ugu eedeeyey ciidamada ammaanka Kenya in xuduud ay xireen, islamarkaana ay mararka qaar alaabo kasoo gudbaan dhinaca Soomaaliya, shacabkana eedeyntaasi loo jeediyo.
Dadka amniga mas-uulka security loo xil saaray inay u soo jeesteen inay cunaqabateyn ka xun tan Al-Shabaab ay ku hayso ummadda inay saaraan ummaddan, taasoo ka mid ah meel walboo bombaana ay ka kacdo, meesha villageka ugu dhow oo meesha ku yaallo in militariga ay mar walbo ay tumaan oo si xun loo galo. Arrintaasoo intaasoo meel militariga ay dad ku dileen, laba jeer bay Elram dad ku dileen, dadka dhaawaca lagu dhaawacay Garsasaala laba qofaa ka dhimatay, Fino intaasoo qof baa lagu dilay, intaasoo jeer baa village ku dhow meelaha lagu baabiyey. Arrintan argagixisada dowladaha adduunka oo dhan iskugu imaadeen oo ay kari waayeen in dowladda Kenya ay ka filato in reer miyiga xoola dhaqatada ay wax ka qaban karaan waa arrin aan macquul ahayn oo loo dulqaadan karin. Taasna waxaa ka sii xun borderkan oo lagu magacaabay in la xiray, borderkii oo musuq maasuq awgeed alaabta ay iska soo galayso oo xiritaankaas uusan jirin, oo dowladdana musuq maasuqa dadka qaato askarta dowladda ay tahay, askartii oo musuq maasuqa qaadataa haddana doqoshyaas yaryar oo dukaamaha ah inay aadaana weydiinayaan alaabta intay idinka soo gashay, alaabtii haddii lacag ay bixin waayaan in lacagtii xoog lagu ama alaabta laga qaado ama lacag dheeriya laga sii qaado, alaabtii la qaadana in la gubo, oo shicibkiina hadda cunaqabateyn cun la saaray oo taasna ay ka socoto dowladda. Marka waxaan leenahay annaga uma dulqaadan karno meesha aan kaga durqi lahayn, meesha ugu dambaysan taagana inaan baaba'na maahana wax noo hara ma lahan. Waxaana ku go'aan gaarnay in tala quman aan samayno, mas-uuliyiinta reer Mandheero idil aan kulan samaysana, shicibkana aan iskaashanno, tallaabadan qaadi lahayn aan ku tashanno, meeshaan ku dhalannay aan ku barbaarnay oo annaga mas-uul aan ka nahay cunaqabateyn ina lagu saaro inaan annaga diidno haddii Ilaahay uu nala garab galo.
Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ay socdaan ama inay halkaas ka socdaan howlgallo militari oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deegaano hoostaga gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka bilaabeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaas. Saraakiisha gobolka Gedo ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono deegaano ka tirsan gobolka Gedo oo ay maamulaan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in guud ahaan dalka laga saari doono Al-Shabaab, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogan laga dareemayo deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo ama gobolada Gedo, Hiiraan, Jubbooyinka, Shabeellooyinka iyo gobollo kale.